Dhalinyarada iyo aqoon-yahanada degmada Laascanood, gaar ahaan dhalinyarada deegaanadaasi kasoo jeeda, ayaa baaq ka diray colaada deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudun ee gobolka Sool, halkaas oo ay ku dagaalamayaan dad ehela. Waxayna fariintaa u direen inay joojiyaan si shuruud la-aan xabaddaasi, ayna nabadda kusoo dabaalaan. Ugu horreyn dhalinyarada ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna ku dheeraadeen iyagoo fariin u diraya bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka digtoonaadaan in dhibaatadaasi qayb laga noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka jeedinaynaa waa baaq nabadeed weeyaan isugu nimi. Wax la baryo Ilaahay baa ugu fiican. Horta marka hore Ilaahay baan waxaan weydiisanaa inuu Ilaahay colaaddaa naga joojiyo oo intaa nagaga soo koobo. Marka xigta waxaan la hadlayaa dadka deegaanka. Shalay bay ahayd markaynu ka hadlaynay in dayac caafimaad ay dadkeenu u dhimanayaan. Shalay bay ahayd markaynu ka hadlaynay in xaalad xun oo abaareed oo deegaanka biyo la'aan loogu dhimanayo haddaan Ilahay raxmaad inoo shubin. Dadka intii soo hadhay haddiinu qori isu qaadanno, inagu aynu islayno, maxaa soo hadhay? In la isweydiiyaa fiican. Waxaa habboon in la isweydiiyo dadkan dhimanaya maxay ku dhimanayaan. Ceelka waa la wada yaalay, weligeeda la wada yaalay, waa la wada ooli doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, waana la wada cabi, waana la wada cabi doonaa. Inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Anu waxaan leeyahay cid dambe yayna nagaga dhiman, caqligu ha shaqeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka diraynaa maanta, kolley annagoo ah haldoorkii dhallinyaradii gobolka Sool, laba baaq oo mid tacsiyeed iyo mid nabadgelyo. Marka hore waxaan leenahay horta dadka halkaa ku dhintay Ilaha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Ta labaad waxaan leenahay gobolka Sool wuxuu u baahan yahay dee inuu isagu tashado oo dib isugu noqdo. Arrinkan dee sanad walba soo noqnoqonaya ee ah maalin walba laba reer oo walaalo ah oo isdhalay oo isxigta ah oo isu ilmaabti ah oo habrawdaaga oo wax bilaa micno ah oo aanay sagaara way cabtaa iyo way ma cabto ah ay isku laynayaan maalin walba, waa laga wanaagsan yahay. Meeshan hadda uu dagaalkani ka socdo dee wax waynu ognahay, cid walbana og tahay, wax ku dhex jiraa ma jiraan. Waxgaradka iyo dadka gobolkuna waxay loo baahan yahay in inta loo gurmado meesha la tago, dadka la kala dhex galo, halka hubka iyo gurmadka laga dirayo gobolkuna dadka la kala gaadho.
Marka waxaan ku baaqaynaa annagoo ah dhallinyarada reer Laascaanood iyo duqayda iyo odayaasha oo isku jiraba in laga shaqeeyo dagaalka sidii loo joojin lahaa, maadaamuu caqligana uu ku yahay wax aan caqli ahayn, diinta islaamkana uu ku yahay wax xaaraana, xilli xunna uu ku soo beegmay. Waxaa jira waxyaabo macaasida kordhiya oo waxaa ka mid ah makaankay ka dhacday hadday xaramka oo kale ka dhacday, waxaa ka mid ah xilliga ay dhacayso hadday bilahan ashhurulxurumka oo kale dhacday, waxaa ka mid ah cidda ay ku dhacayso hadday dad qaraabo ah oo ehela oo rixim wadaaga ay ka dhex dhacayso, way sii xun tahay. Marka waxaan ku soo celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aan laga qayb qaadan, bulshadu aysan ka qayb qaadan dagaalkaasi siduu usii socon lahaa. Haddeer wuu dhacay, laakiin sidii loo joojin lahaa ayaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Miyaynan dhiig ka dhergayn? Miyaan laga dhergayn maalin yoomi hanadadan iyo dadkan la laynayo? Miyaynan waayo arkayn? Intaas waxaynu ognahay dee gobolkeennan deegaanada ku xeeran dhul badan baa gacanta laysula tegi oo dadkii wada dhashay sidaasoo kale ay isku xasuuqeen. Cid horumar ku gaadhayna ma jirto, cid ku kala maqnaanaysaana ma jirto. Qofka haliilaya ee hadda dagaal u hamuum qaba waxaan u sheegayaa, haddii laba qof soo hadho, labadaasaa ku noolaanaya, nabad baana dambayn doonta. Ma jirto meel sidan oo kale ka dhacday oo weligeed iska ahaanaysa. Waxaan leenahay inta aanu khasaaruhu marba meesha uu marayo ayaa kooban uu u yaryahay. Waxaanu leenahay intaas ha lagu joojiyo.
Ee deegaanka Ilaahay ku abuuray ee ka dhaxeeya ee caws iyo biyaba weligood wada lahaa, shayddaanka maanta ka dhex shaqaynaya Ilaahay ha ka qabtaanu leenahay. Ilaahay waa bil Ramadaane, waxaanu ka baryaynaa inuu hawshaa maalinba meesha ay maraysay ugu yar tahay Ilaahay inuu intaa inagaga joojiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahuw naga aqbal.
Waxaanu ugu baaqanaa dadka ehlo caqligaa inay hawshaa ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.